Waxaan la hadhayna ma jirto. Xukuumadda iyo madaxweynaha oo arrintaa ku baaqay in Al-Shabaab lala diriro oo tallaabo laga qaado oo la sameeyo, waxa weeye iyada oo dagaalkii socdo iyaguba shacabkii ku qaadeen, oo khaasatan gobolka Hiiraan iyo Bakool oo lagala diriiray ay saaraan cunaqabatayn hor leh iyo dagaal hor leh, oo yoonkan maanta Maxaas meesha la yidhaahdo afarta afridoodka ay ku xasuuqeen dad fara badan oo shacab ah oo baabuurta ay ku gubeen, oo waxaa weeye cadowgaas dhagarqabayaashoon cid ay hambaynaysa jirin, maati ay umrodox ku sameeyeen, ay tahay in lagula diriiray Hiiraan. Sidaasoo kaleeta ayaa Bakoolla habeen horeda ugu dambeeyey ay aata madaafiic la dhacahiyeen. Waxaa weeye dagaalkii wuuba bilowdayba, madaxweynuhu uu iclaamiyey, ra-iisul wasaaruhu uu iclaamiyey. Waxaa loo baahan yahay si wada jir ah in loo galo oo degmo walba iyo gobol walba iyo tuulo walba lagaga qaado. Baarlamaanka Soomaaliyeed iyo xukuumadduba iyadoo layskaashanayo in loo istaago inaan dadkeena sabata bixinno. Waana maalinkii Al-Shabaab runtii la jebin lahaa, laga adkaan lahaa, oo dadkiina ay xanuun dareensiiyeen. Cadowtinimadoodu maalin maalinta ka dambaysa bannaanka ay u soo baxday. Mar hadday sidaas tahay, in ay ku hoggaamiyaan madaxweynihii iyo ra-iisul wasaaruhu meeshii dagaal ka socdana in la xoojiyo, meeshii kalena laga bilaabo si loo xididsiibo. Taa weeye taan ugu baaqayno oon kula hadlayno oon ka rabno. Run ahaantii kama yeelayno iyada oo dadkii dhiig baxayo oo dhimanayo xukuumaddu inay gamcaha lalaadiso. Waxaa ragaadiyey oo in wada jir loola dagaalamo Al-Shabaab saldhig u noqon waayey dowlad goboleedyadii iyo dowladdii hore oo wada shaqayn waayey oo isku mashquulay ayaga oo dagaal joogta ah uu ku jiray, baarlamaankii iyo xukuumaddii iyo guud ahaanna loo kala jabay. Shacbiga Soomaaliyeed oo maalinkii 14 October ay dhacday oo waxaan ogaayay xasuuq ahaa Xamar laga geystay la geystay, haddii la hormaro shacbiga Soomaaliyeed oo la dhaqaaqo, waxaa weeye saqiir iyo kabiir qof hadhi lahaa ma jirin. Haddana maanta marxaladdii buu marahayaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintaa isagaa u iclaamiyey iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre oo isaguna go'aankaas qaatay oo isagoo oo aragtida madaxweynaha ka duulahaya hawsha iyada ah ballan qaaday inuu hawshiisa koowaad ka dhigahayo arrinkaas. Saaxiibayaal, waad ku saxan tihiin, waana dhab weeye. Xal kale oo yaalla ma jiro, in la dagaal galo oo amniga laga shaqeeyo weeye. Laakiin idinkuna qalindaarkii shalay dhacay yuusan idinku dhicin. Ha ku mashquulinina dowlad goboleedyada iyo innagu inaan isriiriixno. Nolol ma taallo, shacbigeenni ma noolo. Innagu waxa weeye waxaan nahay meyd socda, madaxtooyada dhexdeeda argagax ka dhacayaa mararka qaarkood. Waxaasoo dhan waa waxa annagu isku hayno weeye. Inaynan isku haynin aadna nagu hoggaamisaan waddada dhabta. Waxaa adduun iyo aakharaba la isweydiinayaa maanta dalkeenna iyo dadkeennu wuxuu ku sugan yahay inaan gamcaha laadlaadino, waajibaadkii inoo saarnaana aan qaadan weyno. Wax haba yaraatee awood ahoona hortaagan oo maanta aan gumaysigaas ugu jirno, ummaddeennana u baaba'do, maalinba qaar loo gumaado ma jirto. Shacbiga Soomaaliyeedna ha istaago, dowladduna ha horkacdo. Dowlad goboleedyada in ay iyaga laftigoodu caqabad noqdaan oo ay sidii maaragtay qaran Soomaaliyeed uu u dhaqaaqi lahaa lagama doonayo. Run ahaantiina way noogu filan tahay waaye aragnimo wixiina soo maray. Haddii ummaddii tiiha ku dhacay ee 40-ka sano ee guuraysay ee shalay meeshay ka guurtay, daraad meeshay martay dib u xusuusan weyda aan noqonno, oo arrintaa iyadaa sida iigula muuqataba in cadho Ilaahay ay nagu dhacday oo aanu ku jirro tiih aan u malaynayo. Shalayto dabkii lagu gubtay maanta haddana lagu gubanaya. Taas waxaa weeye waa dad isku qaybay, dad iskama qaybo weeye. Annaga Soomaalida iyadaa isku qaybtay oo wax walba oo dhaqaaqa iyagaa isku istaagahaya. Waxaa inaan dhigno weeye waa in dowlad goboleed Iyo dowlad federaala, xukuumad iyo baarlamaan si wada jir ah qorshe intaan oola nimaano, ciidamada Soomaaliyeed wixii dhisanna loo howlgeliyo, kuwa hadda Eritrea ku xidhan ee sabab ay ugu laalan yihiin ilaa hadda aan la garanina laga keeno, kuwa kale ee joogana la diyaariyo, isla markaana waxa weeye howlgal lagu xididisiibahayo loo baahan yahay.